لا يفتننك الجدل الوغد الخصم، زيغ إذا ما جيء بالحق قصم. كم أحدثوا من بدع بئس البدع، كم شاع من سحر وخيط وودع، كم كاهن قد سألوه وافترى، كم طائف بالقبر.
Wuxuu yidhi salaada waa hadallo lagu bilaabay takbiirat lixraam, takbiiraat lixraam buu yidhi, laakiin takbiirat lixraam hal takbiir waaye. Takbiiraadka kalena waxaa la yidhahdaa takbiiraat lintiqaal, iyo laguna dhammeeyo buu yidhi tasliim. Takbiirat lixraamay ka bilaabataa, tasliimna way ku dhammaataa. Mana aha wax la kala qaybin karo. Sidaas waxaa la mid ah towxiidka, waana qalad in la qaybiyo, maxaa yeelay nebiga ma qaybin iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta iyo a'immadii afarta ahayd. Waxaana soo baxay buu yidhi abwaano ku baaqaya, yacni dabcan daduu ka soo naqlinaya warka, ma aha waruu asiga qabo, laakiin wuxuu leeyahay dadaa saas dhahaya. Horta marka koowaad, qofka hadalkan ama qiyaasta ama tusaalaha noocaas soo qaadanaya waa qof warkiisu jahli badan ka muuqdo, maxaa yeelay labada shay uu iskaga qiyaasanayo laba shay la iskaga qiyaasta ma aha. Wuxuu yidhi salaaddii lama qaybin, takbiiraat lixraam ay ka bilaabataa, tasliimay ku dhammaataa. Salaadda waxaa la yidhi waa la qaybiye, waxaa la yidhi duhurka afar ragco waayo. Adduhru arbacatun, soo qaybin ma afar ragco waayo. Meeqa rukuucay leedahay salaada duhurka? Yaa afar rukuucay leedahay. Meeqa sujuuday leedahay? Sideed sujuuday leedahay. Soo qaybin ma sideed iyo afar iyo waa qaybin waayo. Kulligoodna waa salaaddii ka mid yihiin. Meeshaas wuxuu uga socdaa inuu yidhaahdo towxiidkana markaas lama qaybin karo. Towxiidku ma la qaybin karo maxaa laga wadaa? Horta musiibada annaga nahaysa waxa waaye cajaminimaa nala degtay. Dadku markay acaajim yihiinna wax badan ma fahmi karaan, gaar ahaanna dad caamaana ay yihiin oo cilmi aysan baran. Towxiidaa la qaybiya markay maqlaan waxay u maleeyaan in la leeyahay ilaahayna towxiid uu leeyahay, ilaahyo kalena waa jiraan, say ugu sheekeeyaan nimankan suufiyada. Towxiidka qaybihiisa markii laga hadlaayo waxay ka dhigan tahay salaada dho intaasoo rugni bay salaaddu soo arkaan ma leh, waxay leedahay shuruuday leedahay. Markii la leeyahay salaada intaasoo rugni bay leedahay, ma in salaaddii la qaybiyaa? Ma salaadii oo salaado badan laga dhigayba, mase waa hal salaadoo arkaan leh? Waa hal salaadoo arkaan leh. Taas waa mid. Wuxuu yidhi saxaaba nebigu ma qaybin, saxaabada ma qaybin, taabiciin ma qaybin. Kutubada ay dhigtaan ayaga laftirkooda oo safiinaha ka bilowda waxaa ciwaanadooda ka mid ah arkaanu salaa in la tirinaayo. Ma nebi Maxamedaa yidhi arkaanu salaa kada wa kada? Aawa xadiidku ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam shuruudda salaada intaas waaye? Xadiid miyaa ku yimid? Kuma imaan. Xajka arkaantiisa waa intaa, xadiid kuma imaan. Xaggee laga keenay? Xagee ka yimaadeen? Waxaa la leeyahay kalaamku saddexuu u qaybsamaa: isim iyo ficil iyo xaraf. Ma nebi Maxamedaa yidhi saddexuu u qaybsamaa kalaamka isim iyo xaraf iyo ficil? Waxaas waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo altatabuc waalistiqraa' oo ahlulcilmigu ay yaqaanaan, caamadu ma taqaano, culummadaa yaqaanaa. Adilada iyo nusuusta markii la jamciyey oo la xasriyey oo la koobay ayaa waxaa la ogaaday salaadda arkaanteedu inay intaas ka kooban tahay. Maxaa lagu soo saaray? Dabagalaa lagu soo saaray. Nusuustii adiladii bay jamciyeen culamadu ku soo aroortay. Kadib waxay ogaadeen salaadda intaasoo tiir inay leedahay, laakiin nebigu ma dhihin intaasoo tiiray salaaddu leedahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ma dhihin intaasoo tiiray leedahay. Waa tatabuc iyo dabagalkii culamadu ay tatabuceen weeye. Culimmadii luqadii carabigeeda raacraaceen, way dabagaleen, waxay ogaadeen kalaamulcarab inuusan ka baxaynin saddexdaas: isim iyo ficil iyo xaraf inuusan ka baxayn. Waxay yidhaahdeen marka waa saddex qaybood. Aayadii xadiidkan haddii la yidhaahdo aayadii xadiid dhahaysa waa saddex, ma jirto, laakiin kalaamkii Carabta markii la dabagalay waxaa la ogaaday saddexdaas inaysan ka baxayn. Tawxiidka markaan u nimaadno, tawxiid horta waa keli yeelid. Waxa la keli yeelaya mar walbana waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay loo keli yeelayaa inuu rabbi yahay, khaaliqu hada alkown inuu yahay, mudabbiru hada alkown inuu Allah yahay. Soo ma qirsanin kulligeen? Cid Ilaahay la wadaagta miyaa jira khalqiga iyo abuurista oo la leeyahay hebelaa wax ku darsaday oo wax ku leh? Ma jiro. Idan waa inaan Ilaahay u gaar yeelno rabbinimadiisa, inaan u gaar yeelno wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah waa rabu alcaalamiin, caalamkan rabbigii wey, rabbinimadiisaan u gaar yeelaynaa. Allah subxaana wa tacaala waa midka mudan in keligii la caabudo. Qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waayan waa taan soo maraynay tafsiirka aayado badanoo Allah sidaa u leeyahay, ambiyadu dadku ugu yeerayeen Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh. Soo tawxiid ma ah? Ilaah kale ma jiro, keligii hala caabudo. Maxaan Ilaahay u gaar yeelaynaa marka? Cibaadadaan u gaar yeelaynaa. Tawxiidku gaar yeelid waayo.
Ilaahay cibaadada keligii in la caabudo ayuu Allah subxaana wa tacaala xaq u leeyahay. Ma bannaana in kayrkii lala caabudo. Tawxiid uluhiya waa kaa, waa Ilahay keliya hala caabudo. Ilaahay magacyo buu leeyahay, sifaat buu leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo buu leeyahay aada u wanaagsan, ku barya Ilahay magacyadaas. Magac walbana sifaad ayaa laga qaadanaya, magac walba sifaada laga sifa laga qaadanaya Ilahay uu ku sifaysan yahay subxaana wa tacaala. Meeshaasna waxaa ka soo baxday alasmaa wasifaat. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa ma lala wadaaga mase waa loo gaar yeelayaa? Waa loo gaar yeelayaa. Hal taclamu lahu samiya? Ilaahay sami miyaad ogtaha? Sami waa la yaqaan, Soomaalidu samiyay yidhahdaan, waa qofka kugu magaca ah. Ilaahay sami ma laha. Asmaadiisa sifaatkiisa asigay gaar u tahay. Waa tawxiid alasmaa'i wasifaat wey. Idan waxa cusuboo la keenay maxay tahay? Ma jiraan wax ka dheeraada tawxiidkii oo laguu sheegay, laakiin Allah magacyo buu leeyahay, u gaar yeel cibaado, u gaar yeel khalqiga iyo koonka asiga inuu abuurtay u gaar yeel. Waa inta la sheegaayo. Waxaa laga hadlaya waa tawxiid ullah, waa ilaahoo la gaar yeelo subxaana wa tacaala, loo gaar yeelo birububiyatihi, biuluuhiyatihi, biasmaa'ihi wa sifaatihi intaba. Waa xujo aada daciif u ah. Waxaa marka muhiima qofka horta diinka inuu fahmo oo wax barto. Cilmiga asigaa wuxuu ku barayaa waxyaabaha qaladka ahi jira. Haddaad wax barato, xaqdoonna aad tahay, hawa aysan qalbigaaga degin iyo itibaacu alhawa iyo taqliid iyo tacasub, oo aad noqoto qof mutajarid u ah lilxaq, xaqdoon ah, cilmiga aad barato, cilmiga naafica ah, asigaa wuxuu kuu sheegayaa maxaa sawaaba, maxaa khata'a, saa ku kala ogaanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Alfurqaan waa maa tufariqu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Furqaanka waa waxaad xaq iyo baatil ku kala soocayso, waana cilmiga naafica wey. Marka qofka marka hore inuu wax bartaa muhiima. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaadan hadal, intaadan ficil samayn, tacalam, baro marka hore. Kadibna insha Allahu tacaala wax walba adaa gaaraya wax badan.